Horta waa salaaman tahay walaalkayow. Waxaan ka cabanaynaa waxa waaye, isbaaro oo ka shaqeeya ilaa Boosaaso, ilaa Gaalkacyo, ilaa Beledweyneaan nahay, dad darawaliinaan nahay. Afar cawo ku dhawaad waxaan lagu haystaa meesha la yidhaha Bacda, isbaara lanoo dhigtay. Meesha la yidhaha waxaa la dhigtay haddana meesha la yidhaha Kalabayr. Wixiina hadda waxa waaye wax katarasa ku socdo ilaa maqalana tahee. Baabuurka hadda iskama socdo, wuxuu ku socdaa xisaabu ku socdaa iyo lacag ku socdaa, nin kastaba meel u istaagay.
Waa gartay.
Marka niyo caalamka waxa u sheegaynaa oo intii muslimaa u sheegaynaa isbaaradaasa dhib lagu haysta in laga dul qaado, oo weliba gadoomiyaha baalka ii sheeg waxaa u sheegaynaa Cali Jeete Cismaan, waxaa u sheegaynaa gudoomiyaha oo Beledweyne, waxaa u sheegaynaa inuu isbaaradaas naga qaado, si degdeg oo nooga qaado. Hadaa darawalnina waa ku dhib qabnaa. Weliba nimanka Matabaan iyo nimanka Bacda, nimankaas labadaas weliba waa ku dhib qabnaa. Niman waxa waaye oo inta habeenkii walax maaduuriya caba adika istilaynaa, adiga haddii rabo waa ku dilaan. Marka intii muslim waxa u sheegaynaa in nimankaas naga qabto oo isbaaradaas naga qaado. Hadda isbaar aana ogeyn haddana Kala Bayr taalla laleeyahay oo niman boolis u taalla oo dhar dawlad gashan. Marka intii islaam waxa u sheegaynaa in isbaaradaas naga qabto.
Waa gartay. Marka Matabaan iyo Beledweyne inta udhexeyso imise xabaa taalo?
Matabaan iyo Beledweyne udhexeyso saddexaa taalla. Matabaan ku saddex taal.
Haye, Matabaan oo hal xaba taalo ayay kuwa kale halka yaalaan?
Bacdana midaa taalla.
Labo.
Kala Bayr midaa taalla.
Saddex.
Saddexdaas isbaara naga taalla.
Kan airportka oo checkpointiga asigana ma oo dhaqaalaha looga qaado maamulka?
Oo airportka?
Ha.
Taas ba airportka waa mid la yaqaano oo boon loo jaro, meesha aa ku mari kartid waay. Ayakiina haddana lacagtaana laga soo qaaday. Walaalayaalow, waxaan la kala kuma kartid ayakii haddana oo airportka kuwa jooga.
Waa gartay. Marka isbaarada aad sheegtay Matabaan ay taalo oo Bacda ay taalo oo maxaa la yihahdaa taalo Kalabayr, halkii gaadiidba meeqaa looga qaadaya?
Hadda mida oo kala kasoo bilaabo meesha la yidhaha Matabaan, gaariga oo kaatarka waxaa la yidhi $50 iga rabnaa ay yidhaheen. Soo soco, waxaa imaanaysaa meesha la yidhaha Bacda imaanay, 50-kaa kala soo dhiibtaa kaa rabnaa ay yidhaheen. Soo bax, waxay imaanaysaa meesha la yidhaha Kalabayr, lacag $20 kaa rabnaa ay yidhaheen. Intaasoo dhibaa naasta. Kuwii boonada goynayo Beledweyne jooga ma ula tagna waxay yidhaheen adinka danihiina iska soo bixiseen lacagta tuura.
Waa gartay.
Marka mar kasta hadda qoragaana iyo shaatigan oo dawladda beena loogu sheegaa niyow. Marka inta islaam oo caalamka joogta oo guddoomiyaha Cali Jeetaan u sheega saakin inuu isbaarada naga dulqaado oo dhibkaasaa na haystan darawaliin haddaan dhibkaasaa na haysto. Isbaarada saaki oo codsi ah ka nahay oo weliba guddoomiyaha iyo intii mataqaalo muslima la codsi uga nahay in isbaaradaasna laga qaado.
Waa gartay. Marka muddo intee laga ku xayiran tahay marka halkaa joogtid?
Afar cawo halsaa ku joognaa. Matabaan 9 habeenaa jooga, 9 habeenaa Matabaan u joogay. Ayaa hore 9 habeen anoo Matabaan jooga oo safarkii laisoo diyey haddana laabtay. Markaas soo noqotay haddana waa kana xalay ku afar habeenaa taagana.
Halkee joogtaa marka hadda?
Bacda.
Waa gartay. Maxaa la yihahdaa, maxaa weye controlka Bacda yaallo mar haddii Matabaan la dhigay oo Matabaan mid lacag loo jiray maamulka degmada Matabaan inay halkaas lacag ku qaataan?
Nin oo laleeyahay Ducaale, nin laleeyahay waaye oo guddoomiyaha oo Matabaan guddoomiye ku-xigeen ah waayo. Ninkaas hadda isbaara dhigtay, wuxuu isbaaradan oo taalo meesha la yidhaha Matabaan lacagteeda haddaa wax laiga siinayn ana Bacdaa dhiganow. Nin walba hadda meesha uu leeyahay wax dhiganaya.
Waa gartay.
Marka hadda ninkaas saas isbaarada meesha ugu taallaa.
Marka maamulka degmada Matabaan isku dhacay.
Marka Hirshabeelle waay saddex meelay u taallaa. Marka Beledweyne waa lagaga jara boono, Oo naxariis lagu fali maa oo lacagta lagaa soo qaada lagaa reebo laguma le. Bacda waa taallaa, matabaa waa taallaa, midka haddana sii foodaa oo meel ku jeeda adigo niman boolis xerga u xiran yihiin meesha. Waxay taallaa Kala Bayr. Marka hadda waxa waaye kalka waxa waaye darawayaasha loo soo jeestay iyo gaadiidka loo soo jeestay. Marka waxa waaye raggii hadda meeshii oo laga rabay inay meel kale iska aadaan oo dal kale ay qabsadaan, si hadda isbaaro kusoo noqdaan oo dadkii isbaaradii uu dhibaataysa lahaa oo dadkii shacabkii ahay oo dhibaato kala kulmaa. In horta dhibkeeday leedahay, dhibkeeday leedahay wallahi.
Waa gartay. Marka goorma ay isbaarooyinkan aad sheegtay inay yaalaan inta udhexeysa Beledweyne iyo Matabaan, goormaa la dhigay?
2 bilood gudahood, waa 2 bilood gudahood. Matabaan, midda Matabaan 2 bilood gudahood taallaa. Taasu 9 beriyaa taagnaynay. Waan anagoo 100 baabuur dhan idaacadaha iyo meel kasta waa ogeysiinay, wax lanaga qabto ma arag. Lacagaa loo qoodiyaa la yidhi. Kii anagoo si haddana dhib qabno oo dhibkaas na haysto ah, haddana waxaa la dhigay bacda. Waa sidee? Meeqa xag kusoo dhiibtay? $50, konta kale ii tuur doorna anahoo. Waa soo baxday meeshaanaa timiday, $20 ii tuur diga xagga iska baabuurka. Haye, qoray ah waa taalika militariga si kasta ula hadal waa kala diiday. Beledweynaa timiday, $150 laga qaadi jiray, 150-ka doolar kaa rabaa waa.
Waa gartay.
Hadda beledka dawlada uu leeyahay oo ciidamo uu leeyahay oo waxaa wax dadka laga dulqaado uu leeyahay oo guddoomiye uu leeyahay. Marka isbaaradaas asaa ka cabasho ka nahay walaalayaal, in laga dulqaado oo caalamka lala ogeysiiyo, taasasaa ka cabanayna.
Guddoomiyaha gobolka ma kala hadasheen arrintan hadda ma cabashadiina?
Gudoomiyaha gobolka ma la xiriirin, meel kala xiriirin. Hadda labarkiisa anagu ma hayno, dad shacabaan nahay, labarkiisa dahayno waa wacalahaynay oo lacag mabala laga qaadeen oo asigaa la hadal siilayna dhihi lahay gudoomiye meeshaan lagu haystaa saan loo imaan lahay. Ee waxaan gudoomiyuhu haddii kama warqabo, hadduu ka warqabi lahaa hadda isbaarada waa ka qaadi lahay, soo ma?
Waa gartay. Hadda marka gaadiid intee leegaa ku xayira meesha?
Wallahi hadda adiga 18 baabuuraan hadda. Wixii hadda baabuurta kala meesha oo Gurceel ilaa meesha dhexda ay taagay ay ka socdaa dhaca meesha inta soo baxayna ku ahaa.
Waa gartay.
Dhibaatadaasa meesha lagu haysatan iyo marka gudoomiyaha iyo haddii Islaam waxa u sheegayna isbaaradaas in laga wareejiyo.